Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warmutiyeedkii ay habeennimadii xalay dowladda Jabuuti ay ka soo saartay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddankaasi Jabuuti, waxaana uu isdultaagay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo, si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12, 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo, wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaaleen oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysa ay soo saareen. Meelo khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantah, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afgartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto In ay Muqdisho ka soo heeseen? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadeysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Aniga oo sii daba socda hadalka wasiirka ayaan weydiiyey bal inay ogol yihiin in naadi ka socda Soomaaliya uu yimaado Somaliland oo uu ka ciyaaro, mid Somaliland ka socdaana uu tegi karo magaalada Muqdisho amaba magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Warmurtiyeedka waxaa ku jira in la sameeyo guddi wada maamusha hawada Somaliland, lamana odhan hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Taas macnaheedu maxa uu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ayaan weydiiyey su-aashaasi.
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinaa. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada mada maamusha weeye arrintu.
Halkan waa tuulada Cara Case oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana booliska Haramacad iyo sidoo kaleeta ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Beledxaawo. Waxaa hogaaminaya ciidamadan taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal. Waxaana halkan fariisimo ku lahaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoo markaasi ay burburiyeen dhammaanba fariisimihii ay ku lahaayeen tuuladani. Shacabka ku dhaqan tuuladan ayaa dhibaato weyn ku qaba kooxaha nabaddiidka ah ee ku sugan amaba ku dhumaalaysanaya ee qaybo ka mida deegaanada miyiga ee gobolka Gedo. Waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgallo la doonayo in looga saaro dhammaan deegaanada miyiga ee ku xiran gobolka Gedo kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Cabdulaahi Kooke, oo howlgalladan hogaaminaya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo la doonayo in looga saaro gebi ahaanba gobolka Gedo maleeshiyada Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay tuulada Cara Case oo 30 kilomitir u jirta degmada Balad Xaawo, si aan u hubino deegaanka nabadgelyadiisa. Waana kolley sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dhammaan deegaanka Balad Xaawo dhan si aan ku hubino amniga, xaqiijinta amniga nabadgelyada degmada Balad Xaawo.
Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Aadan Xareed Cabdullaahi, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gaarka ee Haramacad ee ku sugan degmada Beled Xaawo, Muumin Ciise Maxamuud, ayaa dhankooda warbaahinta uga warbixiyey howlgalladan.
Halkan waa tuulada Cara Caso oo hoos tagta degmada Beled Xaawo. Waxaa soo gaaray ciidamada Haramacad iyo ciidamada NISA ee ka howlgala degmada Beled Xaawo. Meeshaan waxaa ku sugnaan jiray ururkii argagixisada ee nabaddiidka ahaa. Haddana waad arkaysaan, maanta waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee gaarka ah. Meeshaan hadda waxaa u nimid howlgal. Howlgalkaana waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sii tegi doonaa tuulo Barwaaqo, waxaan tegi doonaa Ceelcadde, Dhamase, Gadoona, dhulkana insha Allahu tacaala inaan waxinaan diyaar u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabtay howlgalaa meesha ku soo qaadnay, nabadiid ku sugnaayeen. Intaana soo gaarna daba isaga carareen. Haddana farxadkoodin sii daba soconaa, inta ka hartana waa dhammaystiri doonaa iyo deegaamada noo harsan insha Allah. Annagoo ka soconna ciidamada booliiska Soomaaliya gaarka Haramacad, waajibaadka aan gobolka u joogno iyo xuduudka intaba inta inaan sii xoojinaan diyaar unahay.
Si kastaba, howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay dhibaatooyin u geysteen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada miyiga, waxaana ujeedka uu yahay sidii looga saari lahaa guud ahaanba goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan inta u dhexaysa degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo. Waxaana gebi ahaanba maanta ay ciidamadan burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada tuulooyinka Carre Case iyo Shabeel Dula.
Kuwaasi oo gebi ahaanba isaga cararay kadib markii ay dareemeen awoodda ciidamada xoogga dalka.
Hanaanka fogaan aragga ee tiknolojiyaddu saamaxdo ayuu ku qabsoomay kulankan oo hordhac u ah shirka Golaha Amniga Qaranka, waxaana guddoomiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu horeynba mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ugu soo bandhigay warbixin ku saabsan shirkii dhab u heshiisiinta ahaa ee Jabuuti uga furmay madaxda dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la isla qaatay in madaxtooyada qaranku sii amba qaado abaabulka iyo qabsoomidda shirka amniga qaranka ee martiqaadkiisa ay dirtay 14-kii bishan Juun.
Ugu horeynba, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kasoo qaybgalayaasha kulankan la wadaagay dhowaan shirkii dhab u heshiisiinta ee uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu xusay niyad wanaagga dowladda federaalka ay la tagtay shirkaas. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkaasi uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la wadaagay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada, taas oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. Ugu dambeyntii, kulankan waxaa lagu heshiiyey in dhowaan si dhaqso ah loo qaban doono shirka rasmiga ah, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu go'aamin doono goobta iyo goorta uu dhici doono shirkaasi.
Dhankooda, madaxda ka qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in lasii amba qaado qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarka dalka, iyaga oo wadajir u soo dhoweeyey qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku salaysan wadatashiga, is-ogolaashaha iyo u tanaasulka danta guud.